Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan hore idinku invite garaynay, kuliyadda businesska iyo dhaqaalaha waxay halkan ka qabanaysaa, haddii la yidhaahdo, seminar kooban. Seminaarkaa kooban wuxuu ku saabsanaan doonaa mawduuca aad arkaysaan ee ah "Misguided Policies and Famine Emergency". Mawduuca iyo wuxuu ku saabsan yahay Xasan Ciise Raagi.
Waxaa kaga boobay oo malaynayaa kuliyadiisa unbuu xasuustay, halkaa kalena calaamad kale ku taala. Xarun la yidhaahdo weeyaan Markas Ashaahid lilbuxuuth wadaraasaat aliclaamiya, haddii Ingiriis laga dhiga Ashaahid Center for Research and Media Studies, xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka warbaahinta oo fadhigeedu uu yahay cariga Ingiriiska, magaalada London, iyo kuliyadda waxaa ganacsiga, dhaqaalaha iyo maxaanku idhaahdaa maamulka guud ayaa waxay idiin soo wada diyaariyeen labadoodii oo wada socda dood cilmiyeedkaas oo ku saabsan, maxaanku idhahdaa, asiyaasatu alkhaati'a walmajaacatu daari'a, carabi marka laga dhigo, Ingiriis marka laga dhigana la yidhahdo "Misguided Policies and Famine Emergency". Waa siyaasada go-aan khaldan ama siyaasad khaldan iyo gaajo had iyo jeer kedis ku dhacaysa, kedis ku timaada. Runtii fikradda iyo hawsha in la qabtay iyo waxaa iska lahaa agaasimaha Ashaahid oo la yidhaahdo Ustaad Maxamed Amiin Maxamed Alhaadi la yidhaahdo. Afar ciwaan buu noo soo diray markii hore. Afartii ciwaan qaarkood sibay ahaayeen, kana general noqda, wax guud noqdo annagu markaa aan ka dooranay. Marka sidaa ayaanu ku dooranay oo aan ku qaadanay, maadaama wax guud uu ka hadlayo oo waxaynu ka hadlaynaa aanu ahayn meel gaara iyo waddan gaara aanu ahayn, oo qaaradda Africa guud ahaan baan ka dhiga laga dhigan karo, laakiin innagu aan rabno inaan bariga Africa aan ku koobno aan rabno. Xarunta Ashaahid haddaan xoogaa yaroo idinka siiyo, jaamacadda dee aad baa wada taqaanaan, waa ka wada tirsanaa, ka wada mid baynu nahay. Waxa weeyaan laba qaybood bay ka kooban tahay: qayb warbaahineed iyo qaybta cilmi baarista.
Dood cilmiyeedkan lagaga hadlayo sida loo kaydsan lahaa ama wax loola soo bixi lahaa ama waxyaalaha khaladaadka ah ee aan u isticmaalno, dhaqaalehena ku isticmaalno, aan u yarin lahayn. Cuntadan maanta karsano caawa laguma cashay karo, iska daa wax kaloo qallayl lagu dhigto, iska daaya. Adduunyaduna waxay maanta karsato ayay in badan ama 5 cisho ama 6 cisho isticmaashaa, qallayl ku dhigashada iska badaa. Waana arrin inoo soo hore u soo jirtay. Marka maanta waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaystaan jaaniska oo balsidaynu wax u kaydsan lahayn halka ka soo saartaan kuna faafisaan ummadaheenna.
Bolisiyada misguided kuwaas u badan yihiin runtii. Ujeedda cad oo qeexan oo loo socdaan horta meesha jiri inta ama cunto ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama maamul siyaasadeed ha noqoto. Dadkeena inta badan waxay ka murmaan ujeedda, kama murmaan ujeedda ay meel dhigteen inta wax ka murmayaan waddadii ujeeddada loo marin lahaa, iyagoon ujeeddadii weli ka heshiinba. Siyaasad khaati waa obvious inay emergencies dhalayso, xag cunto ha noqoto, xag waxbarasho ha noqoto, xag nabadgelyo ha noqoto. Marka inaynu marka horeba ku talagalnay inaynu siyaasad saxan horta marka hore dejisano, wax lagu heshiiyo la hadafkeennu waa kaa. Marka hadafkii aan dhigano, haddaan hadafkii ku heshiino, strategy-ga halka waddadii lagu gaari lahaa doodunba u baahan tahay. Haddii xataa aad marka hore idhaa tana tijaabiya, tana tijaabiya, waad arki doontaan kharashkeeda. Waxaana lagu tijaabiyo keliya waddada ugu kharash yar ayuunbaa la raacaa. Kharashku marka lacag maaha, ama waa waktiga, ama waa maaliyadda ku baxaysa, ama waa tacabka ku gaaraya. Intoo waxay noqonayaan yani waddada ugu kharash yar markaa leedahay waa maaliyaddii way soo geli, budgetkii, waktigii ay soo qorto oo kugiina way soo gelayaan iyo daadka waan ku dheereeyay. Waxaan idin rajaynaa seminaarka inuu gulo fiican. Doodaha noocaasana waa kuwa wax meel walba laga bilaabo, waa kuwa ugu fiican ee ummadda khayr ku gaari karto. Meel kaga fiican oo doodaa lagu qaban karaa ma jirto. Soo dhawaada.
معالجتها انتهى.
Aad baxaynin, ikhtisaar baan ku sameeyey, aad baan usoo gaabiyey wixii kol horaan ku talagalay. Kawaarith waa jamcu kaarita, macnaha waxyaabaha shadaa'idka ee shaa dhibaatada leh ee dadka dhiba ee culus ee dadka qaadi karin weeye. Waa laba qaybood.
Kawaarith kowniya iyo kawaarith bashariya waa labada waxyaabo kawaarith ka dhasha. Oo kowniyadu waa taa loo yaqaano dabiiciga loo yaqaano. Runaanta Islaamku magacaa aanu aada u jeclayn oo wuxuu xambaarsan yahaa la yidhaahdaa in waxaan dabeecadun ay iska samayso. Zalaazilku dabeecad ahaan u yimaado, fulkaanku dabeecad ahaan u yimaado, sawaaciqdu hanqarku iyo danabku u yimaado. Sidaa daraaddeed Islaamku wuxuu Islaam waxaa lagu yidhahdaa kawaarith kowniya, kawaarith kownka ee ka dhaca. Haddii dabiiciya la yidhahna calaa dariiqati almajaaz, hada majaaz oo ku jira weeye. Xaqiiqa ahaan waa waxa wax ta'hiiriya, wax samaynaya waa Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Taasi waa qayb. Qaybna waxaa la yidhahaa kawaarith bashariya, waa waxyaabo dadku isagu geysanayo, dhibaato dadku uu geysanayo oo uu samaynayo. Midna waa mid kownka Ilaahay oo dhigay, siduu u dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala, laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun, ka dhalata weeye. Qaybta hore ee la yidhaha kawaarith kowniya la yidhaha waxaa ka mid ah gariirkaa ka mid ah, zalaasilka, baraakiintaa ka mid ah, asawaaciq danabka ama hanqarka ayaa ka mid ah, casiir dabaylaha waaweyn ee dhaca ayaa ka mid ah, duufaanka ayaa ka mid ah. Waxaa iminka intan dambe tsunami maqalkana lagu yidhaahdo ee iminka soo dhashay ee ka dhacnay dabaylo badda ka kacay iyo badda ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cudurrada faafa sida daacuunka oo kale ah oo aan kolka talawus uu ka dhashay, waxyaabaha basharigu ka dhashay aan ku qayday mar keliya uu arko isagoo wixii ummadda caam yeelay. Waxaa ka mid ah qaxdiga, abaaraha, roob la'aanta oo roobka uu raago oo dhulku abaaroobo oo roobixi waayo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha la yidhaha kawaarith kowniya la yidhaha wey ama dabiici ah. Sidee haddaba taa looga gudbi karaa ama maxaa lagu daweyn karaa? Laysa lahaa ila tadaruc ila Allah wa inaabatu ilayh. Taasi ma laha Ilaahay oo loo noqdo oo loo tooba keeno maahe, wax kala ma noqdo. Asbaabaheeda culamadu hortay baxdi ku sameeyeen. Aan waxa ka arkay mashaayikh Alazharka raxmatullahi tacaala caleyh, Sheekh Cadiya Saqar oo min kibaar mashaayikh Alazhar ka mid ah, maqaalada fiqhiga iyo beri uu ka qoray ama qoraal buu ku sameeyey. Rubamaa waxa u dhacaan buu yidhi tusid Ilaahay uu tusaayo insaankan mutamaridka noqday ee Ilaahay isku soo taagay isagoo dhoobo engegan uu ka abuuray oo siduu ku soo barbaariyey uu og yahay oo nicmooyinkiisii Ilaahay uu ku shubay waa asbaqa caleyh nicma, hadday daahir tahay, hadday baatil ku shubay, inkiraaya madax jebin lagu madax jebinaayo Ilaahay wax ku tusaayo, taasoo qofkii mu'minihina uu ku soo joogsan karo, kii kaafirka ahaana uu ku sii hallaabi karo. Ka mid weeye. Waxaa ka mid cuquuba loo soo dejiyey oo Ilaahay bacd qoom uu soo dejiyey. Waxaa ka mid ahaa ummadihii naga horreeyey, Nabiyullaahi tacaala Nuux, duufaan baa lagu salliday kadib beeniyeen ee ay rumayn waayeen. Waxaa ka mid ah qowm Caad ayaa ka mid ah, Nabiyullahi tacaala Huud loo soo diray, sayxa ayo ayaa lagu salliday. Qolyihii kale reer Thamuud baa ka mid ahaa, ciqaab caynkaasa lagu salliday. Reer Luud, Nabiyullahi tacaala Luud qoomkiisii baa ka mid ahaa, xijaara ayaa lagu salliday. Fircawn qoomkiisii baa ka mid ahaa, waxaa lagu salliday qaraq baa lagu salliday. Waxyaabahaasi wayna u dhacaan, waxay u dhacaan tusaale inta dadku wax ku qaataan, markan hallaaba inuu ku soo joogsado, ka mu'minkuna uu ku cibro qaato, cibro uu ku qaato. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Ummadaha la rogay oo dhan inta lagu sameeyey mooye inta kalena inay ku cibro qaadato. Marka ma laha taasi wax lagaga gaashaanto. Insaanku wax madkhal ku leeyahay ma jirto, wax lagaga gaashaantaana ma jirto ilaa Ilaahay oo loo noqdo subxaana wa tacala loo noqdo maayo. Sheekha imaamka Sheekh Cadiya Saqar wuxuu raaciyey Islaamku wuxuu cilaajka wuxuu ka jira wuy cilaajkeeda bacdigeed in haddii talooyin laga soo jeediyo khubarada yaqaanaa zalaasilka oo kale ay ka soo jeediyaan tala bixin, ay yidhaahdaan guryaha caynkaas ha dhisanina, kuwa noocaasi ah maxay hayday dhista, meesha caynkaasi ah dabeelo noocaasi ah ayaa ka dhacaya, meelaha caynkaa ha degina, meelaha caynkaasoo duufaanaa ka yimaada, waxyaaba caynkaasa ka dhacaya, meelaha ha degina, waa la raacayaa buu taladooda. Waana caqliyan weeye, waa sharciga Islaamku kama hor imanaayo wixii caqliga saliimku uu keeno ee kama hor imanayo. Taa halkaasaan kaga baxay. Alkawaaris albashariya, waxyaabaha aafooyinka basharku uu geysanayo ee madkhal ku leeyahay isagoo afcaasha oo dhan Ilaahay baa laga wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa idin abuuray idinkii waxaad samaynaysa. Laakiin insaanka inta loo qabtaay waa inta kasbiga iyo ikhtiyaarka uu ku leeyahay, isagoo faraha uu kula jiro loo qabanayo weeye. Waxaa ka mid ah waa dagaalada, waa kawaaridka waaweyn, aafooyinka waaweyn ee dhulka aafeeya ayay ka mid tahay.
Waa xariiqa dabka oo kale. Waxaa ka mid a amraadda waaweyn, amraadda dhacda ee ku dhacda bisababi ihmaali nadaafa, marka nadaafadda la ihmaaliyo sababteed ee ku dhacda.